Caqiidada saxda ah waa asaas qabuul alacmaal. Camalkaaga in la aqbalo waxay ku xidhan tahay caqiidadaadu inay sax tahay. Hadday caqiidadu ka halaysan tahay, intii doono camal la imow, Ilaahu maalin kastana maa soontid, habeen kastana maa salaatuleyl u taagnaatid, hadday caqiidadaadu halaysan tahay, wax camal ah oo kuu qabsoomaya ama kuu asaxaya ama laga aqbalaya ma jiraan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camala صaalixا walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Yacni shirki hadduu la imaado qofku, camalkiisi eber waayo. Waxaa ku dareemaysaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayad kale: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa khasaaro. Nebi Maxamed baa lala khitaabaya sala allahu calayhi wasalam. Adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba waxaa loo waxyooday oo loo sheegay, haddii aada shirki ku dhacdaan camalkiinu waa burayaa, camalkaagii hadduu burana khasaaraa kuu dambaysa. Idan caqiidadaadu haddaynan sax ahayn, camalkaagu intuu doona hala ekaadee, ma noqonayo camal wax kuu gooya ee wuxuu noqonayaa camal lagu khasaaray. Ugu dambeyn, ahamiyada caqiidada waxaa ka mid a, caqiidada saxda ah waa sababu dukhuuli aljanna wanajaati min annaar. Qof kastoo inaga mida wuxuu u sacyinayaa oo uu jecel yahay uu doonayaa laba arrimood: janno gelitaankeed iyo badbaado uu ka badbaado naarta uu ka badbaado, soo maaha? Haddaba labadaasi maxaa lagu helaa? In jannadiina la galo, naarna laga badbaado, waxaa u sababa caqiidada saxda ah ayaa u sababa. Waxaa u daliila xadiidka rasuulkeena Maxameda sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii wajha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay naar qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, asagoo Ilaahay wejigiisa ku dalbayo, khaalisan mukhlisan ah. Xadiid kale: man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii dhinta asagoo og oo weliba garanaya oo bartay oo aaminsan oo qirsan laa ilaaha ila Allah, tawxiidka macnihiisa, dakhala aljanna, jannaduu gelaya.